Calooshan wax laisaga dabageynayo een marnaba qallalaynin, ee raashinkii hadhaaga ahay oo ku jira mid kale laga dabageynayo, iyo injinkan iyo mishiinkan aan marnaba nasanaynin, saa uun u wareegaya. Weliba magaalada marka la joogo cuntada iyo gacan qaadqaadku ma kala go'aan. Waxa loo wada cayilay sooma taqaanaan, afka iyo gacanta qaadqaadkaa isku dhowaaday. Waxoogay markuu joogo waxbuu taaban, markuu intuu maqaayadaha iyo ka wada taga gaadhiga galo, gaadhiga biyo iyo jokolaad iyo nacnac iyo xanjo iyo waxbaa ku jiroo ka buuxa gaadhigiina. Waxoogay markuu socdaba waxunbuu qaadqaaday, gacan iyo af ma kala go'aan. Calooshan inay nasato, jidhku waxyaabo badan markuu gaajoode oo uu dib u cuno oo jeermis badan la dagaalamo, waaba lagu daweeyaa dadka in la gaajeeyo. Markii cudurradaada rasmi lagu baadhayana, adaan waxba saqdhaxa kadib soo cunin subaxii ima soo laguma dhaho. Saas darteed caafimaad badan baa ku jira. Calooshan la buuxinayana cudur oo dhan weeye. Nabigeena alay slam waa kii yidhi: maa mala'a bnu aadama wicaa'an sharan min batnin. Bini aadamku ma buuxiyo weel calool ka dhib badan oo ka xanuun badan oo ka rafaad badan oo ka mashaakil badan oo ka cudurro badan. Fain kaana laa maxaala fa uluun lidacaamihi wa uluun lisharaabihi wa uluun linafasihi. Saddex meelood meel cun, meelna cabitaan ka dhig, meelna hawadu inay isdaba martay oksijiinka u daa. Dadku isku ulu maaha, sax, oo Ilahi subxana wa taala isku weel ma siin. Waxaa xilli aan filaya inay ahayd 88-kii miyay ahayd, baan meel ka afuraynay. Rag dhallinyaroo dee soomalaaba aad raashinkii si xoog badan u cunay. Nin baa dhexda markay marayaan inuu ka qabta damcay. Markaasuu xadiidkan sheego, wuxuu inagu sooma dhihin buu yihi: fain kaana laa maxaala fa uluun lidacaamihi wa uluun lisharaabihi wa uluun linafasihi. Mid baa yidhi deeda, sheekh, kullun adraa biulusihi, nin walba uludkiisa isagaa yaqaan buu. Dadku isku ulu maaha, dadku isku qaad ma ahee, ninba uludkii isagaa yaqaana. Haddii adiga uludkaagii buuxsamay, dad baan uludkoodii weli la gaadhin. Marka uludkaasi.